Ardayda wax ka barta iskuulka Huda ee xaafadda Başakşehir ee Istanbul ayaa waxa ay wacdaro ay ka dhigeen bandhigga maalinta dhaqanka ee iskuulka Huda ee magaalada Istanbul. Ku dhowaad 40 dal arday ka soo jeeda ayaa bandhigani kasoo qayb galay, kuwaasoo dhaqankooda kusoo bandhigayay maalintan oo maamulka iskuulka ay u asteeyeen maalinta dhaqanka.
Haye, magacaaga sheeg.
Xamdi Abuukar.
Waa tahay, maanta waa labisan tahay, calankii Soomaaliya ku labisan tahay, farxaddaada ka war?
Aada u faraxsanahay.
Haye, iskoolkan maxaa ka barataa Huda?
Wax badanaa ka barta, waana ku faraxsanahay.
Maxaa ka mid ah waxyaalaha baratid?
Waxaa bartaa xisaab, waxaa bartaa Ingiriiska, wax badan ka mid ahaa bartaa.
Mustaqbalka markaa weynaatid maxaa rabtaa inaad noqoto?
Waxaa rabaa inaan noqdo dakhtar ama waxaas wax ka mid ah.
Xaggee ka shaqaynaysaa? Ma intaa ka shaqaynaysaa Turkiga mise waddan kale mise waddankaaga?
Weli ma ogi, laakiin waa fikiraan.
Xaggee jeceshaha, xaggee jeclaan lahayd adiga shakhsiyan?
In oo Soomaaliya haddii oo dadkeena caawiyo ama waxaas ka mid ah.
Waalidiinta ayaa sabab u ahaa in ardayda Soomaalida ee iskuulkan dhigata inay noqdaan kuwa ugu wanaagsan ee dhaqankooda kusoo bandhigay bandhigan, sida ay ii sheegeen qaar ka mid ah waalidiinta oo aan la hadlay.
Maasha Allah, Huda iskuul waa iskuul aad u fiican, muxuu ahaayey, ilmahana si fiican wax loogu baro, muxuu ahaa, maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay.
Iskuulkaanana maamulka Soomaali waaye iyo arday badan oo Soomaali, so I thought inuu at least inta xataa dhaqanka ka heli karo, baran karo, insha Allah. Markuu weynaadana wayna tahay go'aankeygana celiyo, insha Allah.
Saaxiibta ayaan filaya mise?
Maya, macalimada iskuulka ay ka tahay marketing manager.
Oh.
PR manager for the school.
Where are you from?
I'm Iraqi.
Oh. How is today is a culture day. How do you see this culture?
Actually, this is the first culture day for Al Huda International School, the American section. It was amazing. Actually, we have 32 nationalities at school, and we are happy to see all these nationalities, tasting their food, seeing their clothes, dress, costume.
Cunnada Soomaalida, calanka Soomaaliya iyo weliba halgamaagii weynaa ee Soomaaliyeed Sayida Maxamed Cabdulle Xasan ayaa goobta ka muuqday, iyadoona bugcadda Soomaalida ay ahayd meel aada u mashquul badan. Doctor Mukhtaar Cusmaan waa maamulaha iskuulkan.
Sidaad arkayseen, Soomaalidu waxay ku leedahay iskuulka Huda dowr aad u weyn. Waa jaaliyadda labaad, jaaliyadda Libiyiinta keliya unbaa naga badan. Soomaalidu waa jaaliyadda labaad, waxaana dhigata in ka badan 100 iyo xoogaa arday qaybtan. Qaybta Carabigana waxaa dhigata nambar intoo kale ku dhow. Marka Soomaalidu door weyn oo muuqda ayay ku leeyihiin iskoolkan.
Waa hagaag. Waxaa ii muuqday dhanka cunooyinka oo kale oo waddan walba wuxuu caan ku yahay. Dhanka Soomaaliya dadku intoodii badan ajaanibta kale ee dhaqanka soo bandhigay, dhanka Soomaaliya miiskooda aad loo buuxiyey maanta. Maxay ku kasbadeen isleedahay?
Wallaahi waxay ku kasbadeen midda koowaad iyadoo raashinka Soomaalida aan horey loo aqoon oo la xiiseynayey, iyo waalidiinta iskoolka carruurta u dhigtaan oo Soomaalida aad u dadaalay oo cuntooyin kala duwan aad bay u mahadsan yihiin: oodkac, canjeelo, malawax, bariis, hilib, digir, cambuulo, noocaan la keenin male, xalwad. Marka Soomaalidu waxay keentay raashin nooc walba leh, dadka kalena ay aad u xiiseynayeen oo ku cusbaa badankooda.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Istanbul.